Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ballanqaad u sameeyey shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho, xisbiga Muungaab, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo eedeyn u jeediyey madasha dowladda, booliiska Sacuudiga oo xiray muwaadin Soomaali ah, AMISOM oo sheegtay in ay gacan ka geysan doonto amniga doorashada, Mareykanka oo ka hadlay duqeyn uu ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe, Itoobiya oo ka hadashay faragelinta Soomaaliya ee lagu eedeeyey, booliiska Hollandi oo qabtay nin looga shakisan yahay dilka saddex ruuxa, shir looga hadlayo arrimaha dhalinyarada oo Muqdisho ka furmaya, howlaha doorashooyinka Galmudug oo dib loo dhigay, iyo khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Daynile TV ugu door koronaa. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanayna inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ballanqaad u sameeyey shacabka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa sheegay in maamulkooda ay dib u dayactirayaan goobihii ku burburay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay gudoomiyaha goobaha burburay oo ay dhisayaan inay yihiin wadooyinka iyo guryaha ay leeyihiin dadka rayidka ah uu saameeyey roobka. Waxa uu intaa ku daray gudoomiyaha in howshan ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doonaan, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan barakacayaasha, uga digay in aysan degin guryo duug ah ama duugoobay oo aan xamili karin roobabka si uusan ugu soo dumin una saameyn, ayuu yiri. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho wadooyin fara badan burburiyey, sidoo kalena dad ay ku dhinteen guryo kusoo dumay magaalada Muqdisho. Xisbiga gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muungaab ayaa eedeyn u jeediyey madasha dowladda. Xisbiga uu hogaamiyo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta magaciisa loo soo gaabiyo GDP ayaa madaxda dowladda federaalk waxa ay ku eedeeyeen in ay hareer mareen dastuurka Soomaaliya u yaala, islamarkaana ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka tirsanaan AMISOM u adeegsanayaan arrimo siyaasadeed. Qoraal ka soo baxay xisbiga ayaa waxaa lagu cambaareeyey ciidamo dowladda Itoobiya ay ku soo daadgureeyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ay sheegeen in ay faragelin ku hayaan arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Waa waxa lala yaabo ah ama wax lala yaabo ah in dowladda dhexe xilligan halkii ay ka diyaarin lahayd ciidan qaran oo tayo leh, taas oo ka mid ah waajibaadkii loo igmaday ciidamadaas oo la wareega amniga dalka si looga kaaftoomo sanadka 2022-ka sii joogitaanka dalka ciidanka AMISOM, balse taas beddelkeed waxa ay bilowday adeegsiga ciidamada Itoobiya oo ka baxsan sharciga dowliga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga GDP. Booliiska dalka Sacuudiga ayaa xiray muwaadin Soomaali ah. Warbaahinta dalka Sacuudiga ayaa waxa ay qoreen in ciidamada ammaanka dalkaasi ay magaalada Jidda ku qabteen muwaadin Soomaali ah, kaas oo fal burcadnimo ah ka geystay gudaha dalkaasi. Ninka Soomaaliga ah oo aan magaciisa la shaacin ayaa la sheegay in toorey uu ku dhacayay nin u dhashay dalka Hindiya, islamarkaana uu ka qaatay lacag dhan 1200 oo riyaalka Sacuudiga, islamarkaana uu isku dayay inuu baxsado, ha yeeshee ay ciidamada qabteen. Qabashada ninkan Soomaaliga ah ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada ammaanka Sacuudiga ee roondada ka haya wadooyinka uu dhibanaha ku wargeliyey in nin Soomaali ah uu toorey kaga qaatay lacag fara badan oo uu watay, taas oo keentay in howlgal ay ciidamadu sameeyaan lagu soo qabto. Ciidamada Sacuudiga ayaa muwaadinka Soomaaliyeed waxa ay u gudbiyeen hay'adda dembi baarista si loo baaro loogana qoro dukumiintiyo caddeynayo dhaca uu geystay, kadibna maxkamad loo soo taago. AMISOM ayaa sheegtay inay gacan ka geysan doonto amniga doorashada. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa mar kale ku celiyey in ay ka go'an tahay Xaqiijinta in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho madax bannaan si nabad ah sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka. Augustine Magnus oo ah taliyaha ciidanka booliiska AMISOM ayaa u sheegay bulshada rayidka ah, wakiilada xisbiyada siyaasadeed iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya in AMISOM oo kaashanaysa daneeyayaasha Soomaaliya ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato sidii ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod oo si xor iyo xalaal ah u qabsoonta. Kalila ayaa sheegay in hoggaanka Soomaaliya ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay in ay ka guuraan qaabkii hore ee awood qaybsiga qabiilka ee 4.5 si loo qabto doorasho qof iyo cod, iyaguna ay door ka qaadan doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaallo ballaaran ugu jirta in ay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod 2020-ka ilaa 2021-ka, iyadoona dhinaca kale howlgallo baaxad leh oo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka wado gobollada Soomaaliya. Mareykanka ayaa ka hadlay duqeyn uu ka fuliyay gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa lagu sheegay in duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanka ka fuliyay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka AFRICOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya 30-kii bishii Nofeembar oo shalay ku beegneyd duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen degmada Jilib, isla markaana ay la beegsadeen duqeyntaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mareykanka ayaan shaacin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi oo uu horey u sheegi jiray in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse warka AFRICOM lagu sheegay inay baarayaan. Ugu dambeyn, warka AFRICOM ayaa lagu soo gabagabeeyay in Mareykanka uu sii wadi doono duqeymaha uu la beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ilaa iyo inta mas'uuliyadda amniga Soomaaliya ay uga wareejinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhinaca Al-Shabaabna weli kama aysan hadlin oo wax war ah kama soo saarin arrimaha duqeymahaasi. Itoobiya ayaa ka hadashay faragelinta Soomaaliya ee lagu eedeeyay. Maalmihii la soo dhaafay waxaa taagnaa warar ku saabsan in dowladda Itoobiya ay faragelin toos ah ku hayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan inay u adeegsanayso arrimaha siyaasadda ciidamo aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM. Ha yeeshee, dowladda Itoobiya ayaa warkaasi beenisay. Safiirka Itoobiya u fadhiya Nairobi, Meles Alem, oo arrimahaasi wax laga weydiiyay ayaa sheegay in dastuurka Itoobiya uusan ku jirin qodob oggolaanaya in madaxda dalka ay ku lug yeeshaan siyaasadda gudaha ee dalalka kale. Waxa uu sheegay in marnaba madaxda dowladda Itoobiya aysan qayb ka ahayn waxa ka socda qaar ka mid ah gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa horey waxaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku eedeysay inuu faragelin ku sameeyay heshiiskii nabadeynta ee dalka South Sudan iyo arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Xubno ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, siyaasiyiin, madasha xisbiyada qaran iyo xubno kale ayaa dhowr jeer ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay arrimaha siyaasadda Soomaaliya u adeegsanayso ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn AMISOM, iyaga oo warqad u qoray ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Booliiska dalka Holland ayaa qabtay nin looga shakiyay dilka saddex ruux. Booliiska Holland ayaa qabtay nin la tuhunsan yahay in uu mindi ku dilay saddex dhalinyaro ah oo ku sugnaa ama ku sugnaa waddo mashquul badan oo ku taala magaalada The Hague, sida ay xaqiijiyeen booliiska halkaasi. Qabashadan ayaa daba socota shil maalnimadii Jimcaha ka dhacay deegaanka Grote Marktstraat, halkaasi oo mindi lala beegsaday saddex ruux oo dhalinyaro ah. Ninka la qabtay oo 35 jir ah ma laha cinwaan ama deegaan la og yahay, waxaana loo gudbiyay saldhig booliis halkaa oo lagu weydiinayo su'aalo. Saddexda qof ee dhaawacmay waa laba hablood oo 15 sano jir ah iyo wiil 13 jir ah, waxaana dhammaantood laga soo saaray cusbitaalka goor dambe oo Jimcihii ahayd. Arrintan ayaa inta badan waxa ay qabsataa dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalalka Midowga Yurub iyo Ameerika, kuwaasi oo carruurtooda mindiyo loo adeegsado ama lagu dhibaateeyo.
Halka qaarkoodna caruur ka fallaagowday amaba daroogistayaal ka noqdeen ay isticmaalaan mindiyaha oo Soomaalida aada looga bartay. Shir looga hadlayo arrimaha dhalinyarada ayaa ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan dhalinyaro laga keenay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ah mid sanadle ah ayaa looga hadlayaa caqabadaha iyo horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed oo wakhtigan wajahayaan daruufaha kala gedisan, kuwaasi oo isugu jira dhinaca nolosha, waxbarashada, caafimaadka iyo shaqo abuurka, iyadoona shirkan diiradda lagu saarayo sidii xal loogu heli lahaa. Xalay ayay ahayd markii ay Marwo Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ay u sameysay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo casho sharaf ahaa, taasoo lagu soo dhaweynaya dhalinyarada ka qaybgalaysa shirweynahan oo caddeyn u ah kaalinta ay dhalinyaradu kaga jiraan arrimaha siyaasadda, maadaama ay yihiin lafdhabarka dalka. Ayaa waxa ay qeyb ka yihiin dhalinyaradani ama qeyb ka yihiin dalka oo halkaasi kelmado dardaaran iyo bogaadin u jeedin doonaan dhalinyarada ka qaybgalaysa shirweynaha sanadkan. Howlaha doorashooyinka Galmudug ayaa dib loo dhigay. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in muddo toddobaad ah la hakiyay howlaha doorashada Galmudug ee ka socday magaaladaasi. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ay go'aamisay in wadahadal lala furo hoggaanka Ahlu Sunna oo haatan saluugsan sida ay dowladda federaalk u wajahayso dhismaha maamulka Galmudug. Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya ahna xiriiriyaha dowladda ee arrimaha Galmudug, sidoo kalena uu dhalay hogaamiyaha ugu sarreeya Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud, ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu tago magaalada Dhuusamareeb. Ilo xog ogaal ah ayaa Dayniile TV waxa ay u sheegeen in maalmaha soo socda dib loo bilaabi doono wadahadallada si Ahlu Sunna loogu qanciyo tabashada ay ka qabto sida lagu wado dhismaha maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa dhowr jeer waxa ay gaareen heshiis ku saabsan dhismaha Galmudug, ha yeeshee Ahlu Sunna ay sheegtay in dowladda aysan fulin heshiisyadaasi, waxaana jira ama haatan khilaaf u dhexeeya hoggaanka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka. Waxyaabaha ugu weyn ee dowladda iyo Ahlu Sunna ay isku khilaafsan yihiin ayaa waxaa ka mid ah in hoggaanka Ahlu Sunna ay doonayaan in baarlamaanka cusub ee Galmudug laga siiyo 35 xubnood, balse dowladda Soomaaliya ay cuntami weysay, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda ay dooneyso in Ahlu Sunna baarlamaanka laga siiyo 15 xubnood. Khasaaro ayaa ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana uu u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen tuulooyin hoostaga degmada Baardheere oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, isla markaana dadka ay ka qaadayeen xoolo fara badan, sida hadalka loo dhigay. Isuduwaha wasaaradda beeraha maamulka Jubbaland u qaabilsan degmada Baardheere, Siciid Abshir Cartan, ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhacay tuulada Baar Macalin oo ku taala duleedka Baardheere iyo tuulooyin kale, halkaas oo ciidamadu ay howlgallo ka wadeen. Waxa uu sheegay in dagaalkaas Al-Shabaab looga dilay in ka badan 10 xubnood, halka ciidamada dowladda ay ka geeriyoodeen laba askari, waxaana uu sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii Al-Shabaab si awood ah dadka uga kaxaysteen xoolo fara badan, isla markaana dadka xoololeyda ah ay ciidamada cabasho usoo gudbiyeen, siduu hadalka u dhigay wasiirka. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya ee Baardheere, Maxamed Cali Cabdulaahi, ayaa saxaafadda u sheegay inay iyagu weerarka ku qaadeen halka ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab markii ay xog ka heleen dadka deegaanka, ayuu yidhi. Al-Shabaab oo dhankooda dagaalka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka yimid ciidamo Itoobiyaan ah oo doonaya inay kala wareegaan xoolo ay ku sheegeen inay ahaayeen zakawaad. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Baardheere ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan oo aysan jirin wax dagaal ah, ha yeeshee ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalka Dayniile TV waa naginta. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.